Ruum nimanka la yidhaahdo ama Romanisku in la jebiyey oo lagu jebiyey fii adna alard, kadibna bidca siniin kadibna inay jebin doonaan oo dib u soo noolaan doonaan. Qisadani waxay ka warramaysaa laba dowladood oo waaweyn oo dunida ka jiray: dowlad Bershiya ama Eeraaniyiintu ay xukumi jireen iyo dowladdii ka soo horjeeday oo Bisantiyiinta ahayd, Romaniska, qoladii Bisantiyiinta la odhan jiray. Labada xoog, labada xooga wakhtigaa casrigaa dunida ugu xooga badan labay ahaayeen. Waxaa dhacday dowladdii Romaniska la odhan jiray in gudaheeda inqilaab uu ka dhacay, oo boqorkii Moris la odhan jiray waxaa inqilaabay nin Fox la yidhaahdo. Inqilaabkaasi markuu dhacay waa askar gadooday oo dabeetana meesha inqilaab ku qabsatay. Kadibna boqorkii Bershiyaa dagaal soo qaaday. Dagaalka uu soo qaaday asbaabo badan baa la sheegaa, laakiin innaga waxaasi danteenna maaha. Waxaan ka warramaynaa uun dhacdada Qur-aanku uu ka warramayo. Labada nin xidid bay ahaayeen, waa la tilmaamaa, wax kaloo badanna waa la sii sheegaa. Dagaalkii uu soo qaaday isagoo iska dhigaya boqorkii inuu u hiilinayo ayuu soo waday dhanka dowladda Romaniska oo dhul ballaadhan markaa haysata, Yurubta koonfureed qayb ka mida, Aasiya Suqraa dhulkan loo yaqaanee Turkiga iyo wixii la halmaala ah, Shaam oo dhan, Masar, North Africa qaybo ka mid ah. Waxaasoo dhan waxaa maamuli jiray dowladdii Romaniska la odhan jiray ee Byzantiyiinta ahayd. Markii inqilaabku dhacay ee dowladda dhexdeedii fawda ka dhacday ayaa Hiraqalkii weynaa, odaygii askariga ahaa, qaa'idka caskariga ee North Africa markaa u joogay boqortooyadii, baa inankiisii soo diray. Inankiisuna waa Hiraqalka cadiimu Ruumka uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam waraaqa u diray. Inankiisuu ciidan soo siiyey inuu dowladda badbaadiyo. Qustantiiniyuu yimi, nimankii kacdoonka sameeyey buu ka takhallusay, Fokaskii buu dilay, dowladdii buu dib u qabsaday. Laakiin boqorkii Bershiya dagaalka ma joojin, dagaalka wuu ku waday ilaa iyo xad uu gaadhsiiyey aad u adag oo ah inuu qabsado magaalooyinkoodii waaweynaa intii badnayd. Shaam oo dhan buu ka kiciyey, oo Falastiin iyo Shaam iyo waxaan oo dhan. Antakiya oo magaaladii magaalooyinkii ugu waaweynaaye marka ay maamuli jireen buu qabsaday. Wuxuu qabsaday Beyt Almaqdis oo weliba uu qaatay asaliib almuqadas cindahum, saliibkii weynaaye muqadaska ay rumaysnaayeen Ciise lagu deldelay buu xataa wuu qaatay. Kaniisat Alqiyaama Qudus ku taalla wuu burburiyey. Masar wuu ka qabsadiyo Iskandariya. Dhulkuu la simay dowladdii Romaniska la odhan jiray. Qustantiin dacalladeeduu marayaa markaa. Wiilkan yare markaa boqorka ee Romaniska madaxda oo Heracles la yidhaha waa wiil yaroo iska tumanaya. Sida ay sheegayaan taariikhyahanada reer galbeedku, waxay sheegayaan gabadhuu abti u yahay buu iskala tumanayeyba, walaashii dhashay. Markuu arkay in lagu soo dhadhow yahay magaaladii Qustantiniya la odhan jiray ayuu is yidhi baxso. Dabeetana asqafkii weynaa, wadaadkii ugu weynaa kiniisadda, ayaa yidhi: "May, baxsi maanta kuuma yaallo, heshiis raadi ninkan, inaad heshiis la gasho, aynu heshiis gallo, abaxsanni." Sidii buu aqbalay, safiir buu u dirtay boqorkii Kisra, boqorkii yani Bershiyanka ayaa safiir loo soo diray iyadoo laga codsanayo inuu sulxi ay wada galaan. Sulxiga waraaqdii uu soo qoray aad buu uga cadhooday boqorkan oo isla weyn marka kan oo u arkaya dee dowladdan inuu jebiyo ka takhallusay. Wuxuu u soo qoray waraaquu ku qoray, bay idhahdeen, "Min ladun alilaah Kisra alladii huwa akbaru alaaliha wa maliku alardi kullaha ilaa cabdihi alla'iimi alghaafil Hiraqal." Waraaqdu waxay ka socotaa, buu yidhi, ilaahii weynaaye Kisra, isagaa ilaah isku sheegaya ee dhulka oo dhan haystay, waxaanay ku socotaa addoonkiisii la'iimka ahaa, xumaa ee ghaafilka ah ee Hiraqal la odhan jiray. Haddii Weedhaha ku qoraayo ay soo naqliyaan qolada Kristanka ahi waxay tilmaamayaan, wuxuu leeyahay Ilaahaagu hadduu ku badbaadin karayo ha ku badbaadiyo. Akhiiran wuxuu aqbalay inuu heshiis la galo. Heshiisku la gelayo waa heshiis aad u adag. 6 sannadood markuu dagaalku socday buu heshiiskan aqbalay. Heshiisku waxa weeyaan kow, 1000 taalant oo dahaba iyo 1000 taalant oo fidaa silvara iyo 1000 thoob oo xariira iyo 1000 faras iyo 1000 gashaantiyo habla cadraa ah bikrada ah, intaa inay bixiyaan. Edward Gibbon oo ah qoraal reer galbeed oo ninka qoray buuggan la yidhahdo The History of Decline and Fall of the Roman Empire ayaa wuxuu leeyahay heshiisku wuxuu ahaa, buu yidhi, shuruud mukhziya, shuruud wax dullaynayso liidata ayuu ku soo qortay buu leeyahay. Kunka taalante uu sheegayo, taalantku waa miisaan waagaa hore la isticmaali jiray, xawaaley waxay yidhahdeen 26 kiilo meelahaasuu dhigmaya, yacni waa 26 kiilo iyo dahaba, 26,000 oo kiilo iyo dahaba weeyaan, iyo in leego fidaa silvara iyo 1000 taalant oo xariira. Taalantka xariirtaayna waxay dhahaan waa 30 mitir, yacni waa 30,000 oo mitir oo xariira. Waa wax aad u adag. Hiraqal fursadda la siiyey, wakhtiga la yidhi ku bixina wakhti aad u yar bay ahayd, way ku adkaatay. Dabeetana dani waxay biday inuu baxsado iyo inuu bal dagaal isku dayo holliyo. Wakhtiga caynkaasiya ee Bershiya ay dhulka la sintay nimankii Romanska la odhan jiray, oo wakhti cidi saadaalin karta aanay ahayn, ayaa Qur'aan soo degay sheegaya Romaniska in la jebiyey oo fii adna alardi lagu jebiyey, laakiin fii bidca siniin inay dib u guulaysan doonaan. Gibbon laftiisa ayaa wuxuu leeyahay nubuu'adatan, yacnii odoroskan islaamku uu sheegay buu leeyahay, odoros ka fog oo la sheegi kara ma jira buu leeyahay. Yacni wuxuu tilmaamayaa wax caqli bini aadam uu odorosi karo inaanay ahayn, dowlad dhulka lala simay oo dhulkeedii oo dhan la qabsaday oo magaalooyinkeedii ugu waaweynaa Iskandariya, Dimashq, Antakiya wixiiba laga qabsaday, Qustantiin ay ku hadhay, oo heshiiska noocana lala gelayo oo sii baaba'day oo boqortooyadoodii inqilaaba ka dhacay oo askari yaray hadda qabsaday, ma aha buu leeyahay heshiis la saadaalin karo. Laakiin Rabu samaawaati walardi baa Qur'aan soo dejiyey tilmaamaya qulibat iruumu fii adna alard, Romaniska in la jebiyey, meeshaasi lagu jebiyey, laakiin jabka ay jabeen gadaasheed bidca siniin, yacni wax 10 sano ka yar bay dib ugu guulaysan doonaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay. Waa nubuu'a runtii aad u ghariiba, laakiin Rabu samaawaati waalardi baa soo dejiyey. Qurayshi way ghariibsatay, wax la rumaysan karo waxaan ahayn ayay u arkeen. Dabeetana Abibakar iyo qoladana lagu jeesjeesayaa la yidhi, waxaa miyaad rumaysantahay? Haa buu yidhi. Sharad nala gal baa la yidhi, sharad nala gal. Sharad buu la galay 5 sannadooda. Shantii sane waxba isma bedelin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasi suu sheegaya wuxuu yidhi, maa duuna 10 la gashi. Dabeetana ii kordhiya buu yidhi, duuna 10 ka dhiga, 10 wax ka yar. Waa laga aqbalay. Ilaahay subxaana wa tacaala siduu sheegayay baa dhacday. Hiraqal mujuunkii iyo waalidii iyo wixii uu ka baxay, ciidan wixii uu helayay buu dib u urursaday, dagaal buu dib ugu diyaargaroobay. Wuxuu bilaabay inuu isdifaac galo, bale inuu weerar galo. 623 markay taariikhdu maraysay baa la yidhaahdaa ayuu dib u soo celiyey. Saddex hujuum oo xooggan buu ku soo qaadoo kala dambeeya, ilaa iyo Ninway oo caasimadoodii iyo agagaarkeediiya uu qabtay, ilaa iyo isna wuxuu gaadhsiiyey markii dambe naaril muqadaska uu qaatay, dabka ay caabudi jireen, yacni dowladdii Bershiya uu ka takhallusay.
Bale Bershiya markay aragtay wuxuu ku adag yahay, iyada gudaheedii baa inqilaab ka dhacay oo Shiirawe boqorkii la odhan jiray inankiisii, Ibrawiis boqorkii la odhan jiray inankiisii ayaa inqilaabay. Aabbihii intuu xidhay 5 maalmood markuu xidhnaa duruuftii xadhiggu ku dhintay. 18 wiiloo uu odaygu dhalay oo kan walaalayiinna aabbihii hortoodu ku gowracay. 4 sannadood gudahood ayaa 9 boqor isku beddeshay. Yacni Bershiya dib baa dhulka loola simay. Bershiya marka uu jabkani ku dhici doono waa markuu Nebi Maxamed u soo diray calayhi salaatu wasalaam waaligiisii Yeman joogay, isagoo le soo qabta ninkan waraaqda ii soo qoray ee xaggan joogee la sheegaya Madiina, oo ay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Uu nebigu u sheegay markaasi si ay asxaabu siyarku soo naqliyaan, ina rabbi, aniga rabbigay rabbigiinnii wuu dilay buu ku yidhi. Markay u yimaadeen labadii la yidhi soo qabta ayuu ku yidhi. Waxaanu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inaan boqornimo dambe u kacaynin qolada tan. Calaa kulli xaal, 4 sano muddo ah ayaa 9 isku beddeleen. Waxa uu tilmaamaysaa markaa aayadda tani dhacdo aan bini aadamku saadaalin karayn wakhtigaasi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramay. Saadaashu sidii uu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aankii ku soo degay uu tilmaamayna way u dhacday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisiibuu wuxuu ku odhan jiray haween la yidhaahdo Ummu Waraqa, gabadh la yidhaahdo bintu Cabdallah ibnu Alxaaris ayuu nebigu soo booqan jiray. Jimco kastaba islaantaa gurigeedu tegi jiro, soo booqan jiray. Waxaanu odhan jiray saxaabadiisa: intaliquu nazuuru shahiida, war islaantii shahiidada ahayd aan soo booqanayna keena. Qof dumar ah oo shahaado loo sheegay, raggu dee goob dagaal iyo waxbay tagaanoo waa qof dumara weeyaan. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ina keena soo booqana gabadhii shahiidada ahayd. Gabadha tani nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxay ku tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, waxaad ii oggolaataa inaan mujaahidiinta raaco. Waxaa la yidhi: daad u dagaalami kari mayse, maxaad rabtaa? Waxay tidhi: ciidanka inaan ka hadho ma rabee, kooda xanuunsada, ka dhaawacma, waxaasaan ka shaqayn doonaa, biyahana dee logisticskaan qaabili doonaa bay leedahay, ciidankana aan raaco. Ciidanku dee dagaalka ma wada galee, kuwan kuwa dhaawaca, raashinka, biyaha waxaan ka shaqeeya, kuwaasaan ku biirayaabay ku tidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: lacalla Allaha yuhdii liya shahaada. Iyadaa tidhi: lacalla Allaha yuhdii liya shahaada, waxaa la arkaa in Ilaahay shahaado i siiye, shahiid inaan noqdo. Nebigu wuxuu ku yidhi: qarri fa ina Allaha caza wajal yuhdii laka shahaada. Gurigaaga fadhi buu yidhi, halkaasaa Ilaahay shahaadada adiga kuugu keenaya. Umu Waraqa Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: gurigaaga iska joog, gurigaagaad shahiid ku noqonaysaa. Saxaabadiisana wuxuu odhan jiray: inakeena soo booqanne shahiidadii. Cahdigii nebiga oo dhan way noolayd, cahdigii Abibakar oo dhan way noolayd. Cahdigii Cumar markay marayso, waa wakhti dambe, ayaa waxay haysatay wiil iyo gabadh addoomma ah. Dabeetana waxay tidhi: can duburin baan idiin xoreeyey. Duburku waxa weeyaan markaan anigu dhinto ayaa xor noqonaysaa, haddaan anigu dhinto laydinma dhaxlayo, xor baa tihin. Labadii waxay dheeraysteen, islaantiiba hore u dhiman weyday. Warya islaantan idin dhaafiyaa, xor noqoteena bay idhaahdeen. Hore way u dhiman weyday Umu Waraqa. Maalintii dambe waxaa la yidhi: islaantan qadiifadeeda baan ku baktiina dahayna dhaafteen, markaasaynu xorriyadda qaadanaynaay. Maalintii dambey khatiifadii ay haysatay intay ku duuduubeen ayay dileen oo nafta ka qaadeen. Xadiidkan waxaa wariyey Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud. Sheekh Alalbaanina wuxuu ku tilmaamaya inuu xasan yahay. Yacni Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qof dumara ayuu wuxuu u tilmaamayaa inay shahiid noqon doonto. Waxaynu naqaanaa markii Qur-aanku soo degay, suuradda Tabbat la yidhaaho, tabbat yadaa Abi Lahabin wa tab, markay soo degtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramaya Abilahab iyo xaaskiisiiba, ayay gabadhii markay maqashay, Umu Jamiil la odhan jiray, ayaa waxay soo qaadatay dhagax iyadoo dhaaranaysoo leh: kaa waxaan ahayn inaanan Maxamed la dhicin calayhi salaatu wasalaam.
Oo walba tix yaroo isku duwatayna akhriyaysa, mudamaman abaynaa wa diinahu qalaynaa wa amrahu casaynaa, weedha caynkaasina akhrinaysa. Way soo raadcaysatay iyadoo dhagax sidata. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Abubakar la fadhiya bay ku soo baxday. Abibakar baa wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiya, waxaan ka cabsanayaa islaantii mushkilada ahayd waa soo socotaa iyadoo dhagxa sidatee inay ku aragto, waa islaan dagaal u socotaa. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, innahaa lan taraani, ee arki maysa, iska dah. Qur'aan buu akhriyey: waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Way u timi, nebiga may aragay. Markaa Abibakar bay hadal ku bilowday, nebiguna wuu dhinac fadhiyaa. Abibakar baa waxay leedahay, mee saaxiibkaa? Waxay soo gaadhay inuu icaayayey, inuu icaayey baa soo gaadhay. Abibakar wuxuu uhi, laa warabba hada albeyta maa hajaak, rabbulbeytka allaan ku dhaartaye kumuu caayin buu yidhi. Waayo dee nebigu ma caytabin, waxna kuma odhanina, qur'aan soo degay unbuu akhriyey. Qur'aan Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, waa kalaamkii Ilaah ee maha kalaamkii Nebi Maxamed. Dabeetana waxay tidhi, wallee Qurayshi way og tahay inaan ahay inantii sayidka magaalada tan, ee haddaan arko dhagaxa waxaan ahayn inaanan la dhaceen bay leedahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Albaani xasanka uu ku tilmaamaya, wuxuu leeyahay, laa lam yazal malakun yasturunii canha bijanaaxihi, kama zuulin buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam in malag uu garabkiisa igaga qariyo oo ay arki weydo. Abibakar unbay aragtay, laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam may arag. Abubasiir saxaabigii la odhan jiraa soo baxsaday, dabeetana Madiinuu yimi, gaaladaanu ka yimi. Gaalada laba nin bay soo direen, waxay leeyihin, ballankeennu wuxuu ahaa wixii naga soo baxsaday aanan soo fasixin inaad soo celiso, cahdigaynu dhigannay saasaa ku jirtay inaad soo celiso. Ninkani waa soo baxsaday, waa nin muslima, laakiin annagu naga soo baxsaday, manaanan fasixin, soo celi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, orya raac. Abubasiir Nebi Maxamed ma diidi karo oo ku yidhi raac, gaal uu ka soo cararayna weeyaan, raac baa la yidhi, wuu soo raacay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu ballankii oofi sidii loogu talagalay, laakiin ninkan baa jaanis kala helay. Markuu dhexda marayay ayuunbuu labadii nin seef qurux badan situun buu yidhi, wareedhe, warniyow, seeftaadu qurux badanaa. Markaasuu yidhi, hayo, waa bahal aad u qurux badan, bali tus buu yidhi. Wuu u dhiibay, keen eega buu yidhi. Dee ninkan wuu iskala socdaa, ma moodayaba inuu wax samayn doono. Keen eega buu yidhi, seeftii buu galka ka jaray, madaxuu ka gooyey kii kalena wuu cararay. Sidii u eriyo Madiine geliyey. Ninkii iyo ordaya gaalkii kale uu soo galay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kani balaayo soo arkaa la yidhi. Abubasiiroo seef sitoo daba roorayaa kii daba yimi. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, kii horena dee adigu ballankii waa adigii oofiyey, anna Ilaahay isoo furay, kaana waan ka takhallusay, kanna waa iga soo baxsaday. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wayxak, kani buu yidhi waa dagaal buu hurinaya. Wuxuu dareemay Abusiir hadday mar kale yimaadaan inuu nebigu celin doono. Dabeetana Madiina buu iskaga baxay. Dowladda islaamka iyo intay joogtaba maan u daaya buu yidhi. Wuu iskaga tegey, meel cidlaa buu tegey oo aan muslimiintu xukumin. Halkaasuu koox ku samaystay, muslimiinta wixii soo baxsadoo dhan baa u taga. Abujandalkii iyo kooxdaasina markii dambe isagay u tageen. Koox dhan buu samaystay, nimankii Quraysheed iyo safaradoodii buu nafta isugu keenay. Dowladda muslimkiina mas-uulka ma aha, ama Quraysh ha iska dhicisa ama ya iska dhicinin, iyagay ku shaqa tahay. Dowladdu intii ay mas-uulka ahayd nimankani kuma jiraan. Nebi Maxamedna xeerkiisii wuu oofiyey calayhi salaatu wasalaam, uu la dhigtay qolada tan. Iyagaa markii dambe iyagoo baryamaya yimi oo yidhi, heshiiskii aynu gallay bandigaa waxaa noqolay in la masaxo, qodobkaa in la masaxo ah muslimkaa la soo celiyo, waxba ha nagu soo celinin, wixii naga yimaada xaggaaga ha soo qabtaan. Dabeetana wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anna waa ogolay. Abubasiir iyo kooxdii war baa loo diro, waa la yidhi waa iska iman kartaa. Laakiin Ilaah u naxariista Abubasiir ma soo gaadhina, isagu wuu xanuunsanayey, saasuu ku geeriyooday. Rag badan oo 300 oo nin ku dhadhowaa markii dambe yimid. Calaa kulli xaal, maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa wasiiqa uu Nebi Maxamed la qortay calayhi salaatu wasalaam, cid gaala ayuu sidaa u iltisaamayay inuu fuliyo. Maxaad u malaynaysaa wasiiqada aad la qoratay dad muslimiina?
Dad muslimiina markaad tidhahda ninka muslimkaa madax baad ii tahay, waxa iyo waxaasna waan rumaysnay, waad nagu xukumaysaa, ama xeerkaa waad noo dejin kartaa, adigaana xukuma oo uu dejiyo, mucaarad baan hayo, digdig baan hay, socon maysa hadhow shareecada islaamiga. Haddii wixii uu yahay wixii waxaad ku qasban tahay inaad aqbasho, mar hadduu sharciga islaamiga ah aanu khilaafin cuhuud iyo mawaahiiqda lama khilaafi kara baynu leenahay. Iyaguna waa inay iska ilaaliyaan inay khilaafaan cahdigii ka horreeyey cahdigooda ee ahaa maxay kay Ilaahay la galeene laa ilaaha illa Allah Muxamedun rasuulullah ahaa, ee ahaa kitaabka iyo sunnaha inay aqbaleen, Allana rabbinimo ay u aqbaleen, Muxamedna ay rasuulnimo u aqbaleen calayhi salaatu wasalaam, wixii Ilaahay xaggiisa ka yimina markaa inay ku dhaqmayaan ay aqbaleen. Intaa markaynu soo dhaafno, kaasi waa maraajicdii iyo wixii wax lagu xukumayey iyo cidda dejinaysa maraajicda tan. Waxaynu naqaanaa in Qurayshi tashatay oo waxaa lagu tashtay uu yahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in la dilo, oo loo qaybiyey rag qabaa'ilka Quraysheed ka kala mid ah, jilibada Quraysheeda kala gedisan ka tirsan, si xataa dhiiggiisu uu dad badan u raaco oo reer Bani Haashim cid ay la dagaalamaan loo garan kari waayo. Axaadiista culamada qaarkood Xasan ku tilmaamaya waxay tilmaamaysaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagoo meesha hor fadhiya inuu soo baxay isagoo Qur-aan akhrinaya, weliba uu ciid soo qaatay oo uu madaxa kaga wada shubay. Qiyaas qof la rabo in la dilo oo ciddii rabtay inay disho oo seefahoodii sita ay meesha fadhiyaan, oo inta lagu soo baxo kuwii seefaha sitay laftooda ciid lagu shubaya. Haddana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu soo maray ayuu ciid dusha kaga shubay. Xadiidkaasi Sheekh Alalbaani Xasan buu ku tilmaamaya. Kadib goor dambay baraarugeeno, warmeeyo dee waxaa la yidhi waa kii baxay. Waxaa loo sheegay inuu tegey. Raadca la bilaabo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar waxaynu naqaanaa inay baxeen oo ay god galeen. Quraysh raadcadeediina sidii loo soo waday in godka la dul yimi. Abibakar inuu markaasi yidhi midkood hadduu gomadiisa eego waa layna arkaya. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay: maa dannuka ya Abaabakar biithnayn Allahu haaliuhuma. Maxaad u malaynaysaa Abibakar ow labo Ilaahay uu saddex ku yahay? Xadiidka saxiixiisuu tilmaamaya, amase aayadda Qur'aana ba Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: ilaa tansuruuh faqad nasarahu Allahu id akhrajahu aladiina kafaruu ثانية اثنين id huma fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana faanzla Allahu sakiinatahu calayh waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu sufla wakalimatu Allahi hiya alculya wallahu casiizun xakiim. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inuu isagu u hiliyey oo aanay arag. Isla qisada tan qaybteeda saddexaad, Quraysh ciidankeedii 10-ka nin ka koobnaa ee meesha dhigteen intuu ciid ku shubo ka soo baxay, raadcadeedii isu tagtay ee raadkiisa soo raacday godkuu ku jiray timi, Ilaahay baa ka qariyay oo way arki kari weyday. Kadibna iclaan bay sameeyeen odhanaya: ciddii Nebi Maxamed madaxiisa keenta, xayan aw mayita, geeriya nololba ciddii ku keenta, 100 halaadoo geela cascasaynu leeyahay. Xadiidka saxiixa aynu wada naqaano, warkaasi markii uu soo gaadhay nin la odhan jiray Suraaqata bnu Maalik, waa kii faraskiisa intuu heensaystay warankiisana qarsaday ee isagoo qolada kale ka dhuumanayo isla yaan geela cidi kula yeelanin ayuu baxay. Yacni warka markii la sheegay goobtuu fadhiyey ayaa nin yidhi laba qof oo halkaas sii socdaan arkay, si aan isaga loola raadcaysabu wuxuu yidhi: waar waa hebel iyo hebel, iska daaya, maaha qoladaad moodisaan. Kadibna jaariyaddiisiiba hoosta kaba amro, wuxuu yidhi: baxo, faraskayga iisii saar kooraha iyo waxbo dabadda iisii gee. Faraskii waa loo qariyo, meel waddaa loo sii geeyey. Wuxuu leeyahy warankaygii intaan soo qaata aan sidhi waranka armaa cadceeddu ku dhacdayo uu bilbiligtiisa dadku arkaan, waranka intuu qabtuu ciidda madaxa u geliyo jiiday si aanu xataa waranku. Akhiiran faraskiisu ka daba fuulay. Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam meel dhexe markuu sii marayo ayuu Abibakar yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, layna soo gaadh.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inaan la soo gaadhin isaga iyo saaxiibkii toona. Dabeetana nebigu wuu habaa, farasku baaba dhulku la go'aa, qaarkan horu baabu dhulka la ga'a ama wuu kufaa. Riwaayaadka qaarkood si sheegay, qaarkoodna intanaabaa aasmaysay tilmaamaya. Faraskii uu fuushanaa unbaa dhulku la go'ayo, wuu ka dhacaa. Dabeetana dib uu heenseeyaa, ma hadho, 100 geela baa u muuqda. Mar labaad buu haddana sidii noqday, weli geela cascas bidhaantiisii baa u muuqdae, mushkiladan haysataa uma muuqato. Waa ka daba fuulay haddana. Mar saddexaad buu haddana galay. Markuu arkay inaanu waxba samayn karayn buu wuxuu yidhi: innii qad calimtu annakumaa qad dacawtumaa calay, waan gartay buu yidhi inay habaarteen, ee fadcuwaa liya, haddaba ii duceeya, waa iskaga kii degayaay. Markii hore waa habaarkiinniba igu dhaco, waa kan dhulku farasku la go'ayee, ii duceeya buu yidhi. Oo faallaahu lakumaa an arudda cankuma alaba fadaca allah fanaja. Waxaan ballan qaadayaa buu leeyahy raadcada iga dambaysana inaan celiyo, aan cid idinka daba iman. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u duceeyey, wuu laabtay isagoo wixii raadco soo socotay oo dhan leh: qad kafaytukum maa haahuna, xaggan wixii idinka xiga anaa idinkaga fillaaday, cid idinkama jirta, yacni xaggaa wixii xiga anaa ku fillaaday buu leeyahay. Falaa yalqaa axadan ilaa radda. Xadiiskii saxiixayn ku yaallay wuxuu sheegayaa qof lamuu kulmin ilaa iyo dib buu u celiyey. Waan u oofiyey ballankii uu nebiga calayhi salaatu wasalaam la galay. Waxaynu naqaanaa Cumar isagoo dowladdii markaa ugu ballaanayd ee islaamigaa xukuma oo Shaam oo dhan iyo Masarba ka qabsaday nimankii dowla Albizantiya, Romaniskii, oo dhankan barigana iyada dowladdii Kisre dhammaanteed ku kala tegey. Ghazawaadkii waaweynaa ee Qaadisiye iyo Naahwand iyo wax la midii markay dhaceen, iyaga dhammaantood dowladdii Kisra waa laga takhallusay. Dowladda intaa leg isagoo maamulaya Cumar ayuu wuxuu faray majuustan iyo dadkan sabaayaaga lasoo qabsaday inaan Madiine la keenin. Dabeetana saxaabada barh baa ka codsaday inuu cidcid ugu oggolaado, kanii oggolow, kanii oggolow. Ragga qaar buu u oggolaaday. Raggu wuxuu oggolaaday waxaa ka mid ahaa Mugiirata bnu Shucba. Mugiira wuxuu keensaday nin la yidhaha Abulu'la, Abulu'la Almajuusiy. Abulu'la nin farsamo yaqaana oo baaladan wax lagu ridqo sameeya buu ahaa. Waxaanu u shaqaynayay markaasoo ninkan baa addoon uu ahaa Mugiirata bnu Shucb. Mugiirata bnu Shucb maalintii wuu fasixi jiray, wuu soo shaqayn jiray, ee 4 dirham meelahaasi buu keeni jiray, saasuu ugu shaqayn jiray. Akhiiran wuxuu go'aansaday inuu Cumar ka takhalluso, sababtu waxay doontaba ha noqotee. Midi laba afla buu toshay ayuu samaystay. Dabeetana salaad subax buu soo galay. Cumar markuu Allahu akbar yidhee salaadda galay ayuu halkaa garabka ka taagay, haddana wuu ka fujiyey, keliduu ka geliyey, uu isu wareejiyey. Saxaabadii ka dambaysaa ku soo dhaqaaqday, 13 nin buu dhulka dhigay uu mididaa la dhex raaco wixii masaajidka ku jirayba. 13kii toddobaa geeriyooday. Laakiin inta badan culamaa'i taariikh marka la warramayo wuxuunbaa la sheegaa dee amiirulmu'miniin baa geeriyoodo, dadka kale lama soo hadal qaado. Laakiin 13 nin buu dhulka dhigay oo toddoba ka midii dhaawacaasi u dhimatay, oo uu ka mid yahay Cumar ibnu Alkhadaab. Dee nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya qofka dulman loo dilo inuu min ashuhadaa ka tirsan yahay. Waa dadkii aakhiro axkaami shahaada qaadanayay, shahiidka axkaamtiisa, laakiin adduunka oo la maydhaya dee la kanfaye lagu tukanayay. Waa sanadkii 23aad ee hijiriyaday dhacday. Ama Cuthmaan, Cuthmaanna waxaynu naqaanaa isna la dilay isaga oo gurigiisa fadhiya oo kitaab qur'aana akhrisanaya. Qoladii dowladda islaamkaa ku kacday ee ka timi Masar ee meesha yimi ee dabeetana intuu la heshiiyey haddana dib u noqday, ee waraaq aan sax ahayn qola haddana hoosta ka dirtay, waraaqdii been abuurka ahayd qabtay, ee dabeetana dib u soo noqday iyagoo cadhaysan. Akhiiran waa la wada hadlay, wada hadalkii oo layskaba dhadhow ayaa midi xagga dambe koox yar iskaxaysato xagga dambe gurigiisa uga soo dhaceen.
Wuxuu amray Cuthmaan saxaabadii inaan cidina difaacin. Waxaa la yidhaha 700 waa gaadhayeen saxaabada meelaha joogtay, oo hadday u gacan qaadaan wax badan dhicin lahaa. Laakiin Cumar wuxuu amray cid u Cuthmaan wuxuu amray cid u dagaalantaa inaanay jirin. Qof muslima oo aniga sababtayda u dhimanaya ma jira buu yidhi. Gurigiisa intay xagga dambe uga soo dhaceen ay isagoo Qur'aan akhrinaya u yimaadeen, isagana waa dileen. Oo waana horuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo xadiidka saxiixa ku yaalla. Maalin buu nebigu baxay, dabeetana Abu Muusa Alashcari baa wuxuu yidhi.